Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsadan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay ciid mubaaraka, kulla caam wa antum bikhayr. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii diiniga ahaa oo aan ku qaada dhigayno sakaatulfitriga ama ciidulfitriga. Barnaamijkan oo si toosa idinkaga imanaya warbaahinta Naba TV xarunteeda dhexe ee magaalada Jigjiga, waxaana marti inoogu ah barnaamijka diiniga ah Sheekh Maxamed Macalin Yuusuf oo ka mid ahaa culimaa udiinka magaalada Jigjiga. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow telefishinka Naba TV.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, yucizu man yashaau wayudilu man yashaau wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waan dhowahay, waana idinka mahad celinayaa. In sha Allahu tacaala waxaan sharxaynaa, maadaama oo bishii Ramadaan ay gebagaba tahay, dhammaatay, zakada zakaatulfitriga la yidhaahdo ama sadaqatulfitriga axkaamteeda wax ka mid a. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa liibaanay buu yidhi ninkii dahirmay, rabbigii xusay, salaadana tukaday. Mufasiriinta in fara badan oo kamid a aayadda fasirtay qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay ninka dahirmay, waxay ku fasireen ninka dahirmay ee zakaatulfidrigii iska bixiyey, yaa in fara badan oo mufasiriinta kamida ku fasireen. Zakada zakaatulfidriga marka laga hadlahayo waa shay la farad yeelay oo Ilaahay ummaddan muslimiinta uu ku farad yeelay, waxaana la farad yeelay sanadii labaadee hijrada. Waa isla sanadkii soomu Ramadaana la farad yeelay. Ramadaan soomkiisa waxaa la farad yeelay sanadii labaadee hijrada, rasuulku markuu soo hijrooday sanadii labaad. Isla sanadaa iyada ee soomka la farad yeelay yaa haddana zakaatulfidrigiina la farad yeelay. Halka waxaad ka ogaanaysaa inay zakada zakaatulmaalka iyadu ka horreysay zakadan kale zakaatulmaalka ah, zakadan zakaatulfidriga iyo zakaatulbadanka ah ka horreysay. Zakaatulmaalka waxaa la farad yeelay isla sanadaa labaad, laakiin bishan zake la yidhaahda innagoo aanu naqaano ama Muxaram, shay sidaa u horreeyey oo qadiim ah oo farad ah weeyaan. Axkaamteeda insha Allahu tacaala wax fara badan baynu ka taaban doonaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy xadiid Abu Daawuud oo soo saaray oo Ibnu Cabaas uu warinayo, rasuulka farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi walrafathi wa ducmatan lilmasaakiin, man addaahaa qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaahaa bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Wuxuu Ibnu Cabaas leeyahay, waa xabrulumma, rasuulku wuxuu farad yeelay calayhi salaatu wasalaam zakaatulfidriga, wuxuuna u farad yeelay daahirin lagu daahirinayo ruuxii saa'imka ah laqwigii iyo rafadkii ka dhacay soomka dhexdiisa. Soomka waxaa laga yaabaa ruuxu waxyaalo fara badan oo naqsi ku keenayo, waxyeeleynhaya, inuu soomkii soo dhex dhaco. Zakaatulfidrigan haddaba waxaa loogu farad yeelay inay ruuxii wixii kasoo dhex dhacay soomka dhexdiisa ee khalal ahaa ee ajriga nuqsaaminhayey inay lagaga dahiro. Sidoo kale ducmatan lilmasaakiin inuu noqdo, oo maadaama oo yoom yowmulfaraxa, maalin faraxoo ciiddii ah la gelahayo, inay masaakiintana ducmo uu u noqdo oo iyaguna ay la farxaan oo dadkii aqniyadii iyo fuqaradii intuba ay farxaan. Rasuulku wuxuu yihi haddaba calayhi salaatu wasalaam: man addaahaa qabla salaati fa hiya zakaatun maqbuula. Ninkii zakadaa guta ee iska bixiya intii salaadii aan la tukanin, salaadii ciidda intaan la tukanin, ruuxii iska bixiye ee gutaay waa zaka la aqbalay, wayna ka baxday, waqtiga ugu fadli badnaabayna ka baxday. Waman addaahaa bacda salaati, salaada dabadeeda ruuxii guta ee bixiyana, fa hiya sadaqatun min asadaqaati, waa sadaqa un sadaqooyinka ka mid ahaa. Haddaba dadka muslimiinta waxaa looga baahan yahay ee soo soomay, soomkii Allah inaga aqbalee, si soomkii wixii dhex dhacay ee khalalka ahaa uu inoogu kabo, in dhammaan loo diyaargaroobo zakaatulfidriga oo farad inagu ahaa inay la bixiyo. Fadaaisha ay zakaatulfidriga bixinteedu leenahayda waad aragtaayo, hade waxaaba weeye waa zako.
Zakada macnaheedu waxay ka dhigan tahay ziyaado waa lagu fasiraa, tahaarana waa lagu fasiraa. Sida xadiidkaa ku cadna ruuxii baa lagu dahirayaa wey. Sidoo kale axaadiid fara badan oo Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay oo lagaga hadlahayo dadka ay ku waajibtay zakadu, waqtiga la bixinayo xadiidkanba ku sugnaa, waxa la bixinayo qadarkiisa, xikmada, intaba insha Allahu tacaala waynu taataaban doonaa, waxbaynu ka sheegi doonaa.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ka ajirsiiyo. Barnaamijkeena haddaanu gudagalno, su-aasha koobaad waxay leedahay: sakaatulfidriga xukunkeedu muxuu yahay?
Sakaatulfidriga xukunkeeda sida xadiidkii hore uu caddaynaya waa farad, waxyaalaha la inugu farad yeelay ka mid a. Culammadu waxay isku waafaqsan yihiin inay sakaatulfidrigu farad ay tahay, ummadana lagu farad yeelay, shaksi kastoo muslimayna farad ku tahay, oo waxay farad ku tahay shaksigii weynaa iyo kii yaraa, dumarkii, raggii, addoomihii iyo axraartii, intaba agoomihii bay xataa farad ku tahay. Waxaana jira xadiid caddaynaya oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayaanoo muttafaqu calayhi ah, oo Cabdullaahi bni Cumar uu warinhayo. Wuxuu leeyahay: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu farad yeelay zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa wasagiiri waalkabiiri min almuslimiina, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaat. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay zakaatulfidriga hal saac oo timir ah ama hal saac oo shaciir oo qamadi ama heed waxaad dhahdaba. Wuxuuna ku farad yeelay buu yidhi addoonkii iyo ruuxii xurka ahaa, ruuxii labaa iyo kii dhadigaa, kii yaraa iyo kii weynaa oo muslimiinta ka mid ah. Haddaba xadiidkan wuxuu inoo caddaynayaa kol haddii faradla la cabiray inuu farad yahay oo waxyaalaha waajibka uu ka mid yahay. A'imaduna sidaa xadiidku yahay bay ku qaateen, waa xadiid saxiixa oo muttafaqu calayhi ah. Imaam Abu Xaniifa oo a'imada ka mid iya wuxuu leeyahay waa waajib. Waajibka iyo faradkuna a'imada intooda badan waa isku mid bay dheheen. Imaamka Abu Xaniife la yidhaahdo oo afartan imaam ee madaahibtooda inta badan muslimiintu ay raacsan yihiin ka mid aha yaa wuxuu leeyahay waa waajib. Faradka iyo waajibkana wuu kala qaadayoo faradku waa waxa lagu sugay ee lagu waajibiyey buu yihi axaadiista mutawaatirka ah, waajibkuna waa waxa axaadiista axaadiga lagu waajibiyey. Marka waa waajib buu isagu leeyahay, laakiin ama waajib dhe ama farad dhe, waa shay ummadda lagu waajibiyey. Xukumkeedu waxaa weeye zakaatulfidrigu waa sidaa.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, Ilaah ka ajirsiiyo. Su-aasheena labaad waxay leedahay: waa xilligii xilliga ugu fadli badan in la bixiyo sakaatulfidriga?
Zakaatulfidriga waqtiga ay waajibtay iyo waqtiga la bixinhayo waxay ku waajibtaa dhicidda qoraxdu ay dhacday maalinta Ramadaan ee u dambaysa, dhicidda ay dhacday bay ku waajibtaa. Marka laga hadlahayo waqtiga la bixinhayo, waqtiga ugu fadli badani waa aroorta ciidda ah inta salaada aan la tukan, aroorta ciidda salaada intaan la tukanin. Xadiidkii hore Ibnu Cabaas waxaa ku xusnaa: man addaaha qabla salaati fa hiya zakaatun maqbuula, ninkii guta salaada horteeda waa zaka la aqbalay. Marka intuu waagu beriyey salaadiina aan la tukanin yaa ugu fadli badan, laakiin waxaa la bixin karaa maalinta oo dhan, maalintaas ciidda oo dhan waa la bixin karaa. Waxaa kaloo la bixin karaa bisha Ramadaan oo dhan, kol hadday bishu bilatay bisha Ramadaan oo dhan gudaheeda waa la bixin karaa, sida imaamkii weynaa Imaamu Shaafici uu qabo. Maxaa yeelay zakadan zakaatulfidriga laba sabab bay ku waajibtaa. Waxay ku waajibtaa ruuxan ay ku waajibayso inuu kulmistay qayb Ramadaanka kamida iyo qeyb Shawaalka kamida. Waa inuu ruuxani qayb Ramadaan kamidana uu soo gaadhay, gabalkiina u dhacay, oo habeenkii Shawaal ugu horreeyeyna gabalku u dhacay. Kol hadday saa tahay laba sabab ay ku waajibtay oo Ramadaan iyo Shawaal ruuxu inuu kulansado ay tahay, bisha Ramadaan gudaheeda waa la bixin karaa. Abu Xaniife oo aimada waaweyn kamida wuxuu leeyahay xataa bisha Ramadaan horteedaa la bixin karaa. Laakiin Imaamu Axmed Ibnu Xanbal oo isna aimada waaweyn kamid ahaa oo dulmadhab ah wuxuu leeyahay uun maalinta ciidda laba maalmood unbaa laga hormarin karaa, labada maalmood ee u dambeeya bisha Ramadaan unbaa la bixin karaa. Laakiin waktiga ugu fadli badan waxay isku waafaqsan yihiin aimadu inay tahay maalinta ciidda salaada horteeda inuu waktigaasi ugu fadli badan yahay. Waktiguu waajibayna Waa waqtigaa oo waa ini bisha Ramadaan in kamida iyo bishan Shawaal in kamida uu kulansado. Sidaa daraaddeed ruuxu hadduu dhinto isagii oo aan Ramadaan u dhammaanin, zakadii zakaatulfitriga waajib kuma, hadduu maalintii u dambeysay xitaa dhinto. Hadduu dhasho tusaale ahaan gabalku markuu dhacay maalintii u dambeysay ee Ramadaan habeenkii gabal dhicii, kolkuu gabalku dhacay habeenkii ciidda ahayd hadduu dhashana, zake laga bixin maayo, ka waajibi mayso, waa inuu laba kulansado. Laakiin ilmaha dhashay maalintii u dambeeyay casarkeeda ilmaha dhashay ee labadiiba kulansaday, zakadii way ka waajibaysaa in laga bixiyo.
Jazaakum Allahu khayr sheekh, Ilaahay ka ajirsiiyo. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, halkee lagu bixin karaa haddii ciyaalkii aad dhashay aad ka maqan tahay, iyagii oon agoon ahayn oo aad aabbo u tahay aadan meel la joogin? Hadda Dhagax Buur oo kale haddii aad adoo iyagoo jooga aad Jijiyo joogto, halkee lagu bixin karaa ugu munaabsansan bay leedahay su-aasha saddexaad.
Zakada zakaatulfidriga ama sadaqatulfidriga la yidhaahdo horta waxay waajib ku tahay shaksiga iyo inta isagu nafaqadiisa inuu biilo ay ku waajibtay, ruuxa isaga naftiisa iyo intay ku waajibtay inuu biilo, hadday caruurtiisii tahay, xaaskiisii hadday tahay, waalidkiisii oo aan xoola lahayn oo fuqara ah oo isaga ay ku waajibtay hadday tahay, shaksi addoommadiisii hadday yihiin isagu addoommadii uu lahaa, shaksiga inuu biilo ay waajibka ku ahayd yaa inuu zakaatulfidriga ka bixiyana waajib ay ku tahay. Welidaasaa daraaddeed hadday isku meel joogaan, meesha ay wada joogaan unbaa fuqarada joogta iyo dadka joogee masaakiinta zakaatulfidriga la siinayaa. Hadday kala maqan yihiin, shaksi walba meesha isagu uu joogo iyo zakadiisu ku bixi. Oo tusaale ahaan hadduu ruux Jigjiga joogo, midka kalena ama Goday ama uu joogo ama Dhagax Buur uu joogo, shaksiga Goday jooga halkaa uu joogo hadduu waalidkii yahay, masaakiinta joogtaa mudatay zakaatulfidrigii in la siiyo. Caruurtii iyo xaaskiisii iyo meeshay joogaan iyadana masaakiinta joogtaa lagu siinaya, ee meel lagu wada bixin maayo.
Jasaakum Allah khayr sheekh, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jiraa barnaamijkeenii diiniga ahaa oo aad aalaaba ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV. Haddii aan kusii soconno, su-aasheena afraad waxay leedahay, sheekh, raashinka noocee ah ayaa lagu bixin karaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Raashinka zakaatulfidriga lagu bixinhayo ama sadaqatulfidriga, rasuulku calayhi salaatu wasalaam in badan oo kamid ayuu ka hadlay. Xadiid uu soo saarahayo Imaamulbukhaari kitaabkiisa saxiixa uu ku soo saaray, sidoo kale Imaamu Muslimna saxiixa uu ku soo saarayo, wuxuu leeyahay: kunnaa nukhriju fii zamani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan bixin jiray rasuulka zamankiisii. Riwaayo kale, id fiinaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay oo dhexdanada ku sugan waxaan bixinaynay saacan min tacaamin aw saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min aqitin aw saacan min zabiibin. Rasuulka zamankiisii ama waqtigiisii waxaan bixin jiray hal saacoo dacaam oo cunto ah, hal saacoo timir ah, ama hal saacoo raashinka shaciirta la yidhaahda ama qamadiga midaad dhahdaba, hal saacoo ahaa zabiib baan bixinayn. Waxay ku baxaysaa marka zakaatulfidrigu magaalada waxa quutulqaalibka ah ee laga isticmaalo, ee sida qaalibkaa laga isticmaalo quud ee la quudaystay ayay ku baxaysaa magaalada. De waqtiga meesha rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu joogay timirta u qaalibay, timirtay marka ku baxaysay, raashinka qabadiga la yidhahday ku baxaysay, zabiibkay ku baxaysay. Laakiin waxani waa inuu wax dhacaam yahay, wax dhacaam oo la cuno waa inuu yahay. In fara badan su-aasha jawaabteeda haddaan kusii jiro, in fara badan oo culimada kamid ah, maadaama oo waxay dhaheen waqtigaa wixii loogu baahnaa uu quud ahaa oo dhacaam u ahaa waxa loogu baahi badan yahay, zamanadan dambena dhacaamkii ayba kasii adkaatay qiimadiisii oo lacagtiya lacagtiima ku bixi kartaa. Arrintaa iyada ahaa sida axaadiidta naskeedu ay caddeeyeen ama a'imada iyo culimada in fara badan oo kamidi ay sheegayaan inay ayna ku bixi karin bay a'imadii hore ku tageen, laakiin culimo fara badan oo dambe yaa fatwootay oo mutaakhiriintan iyo dadkan dambe kamida, maadaama baahi daraaddeed oo ah haddana waxa loogu baahi badan yahay oo lacagtaya way ku bixi kartaa. Laakiin a'imadii hore saasay isku raaceen inayna ku bixi karin waxaan quud ahayn uun raashin ahayn. Weliba raashinkaasi waa inay uuna raashin ceebaysan ahayn. Raashinka suuska uu galay ee ceebaysan ee ceeb laga dareemahayo ku bixi maayo, raashin ceebka saliima waa inuu.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, Allaha kaa ajirsiiyo. Su-aashana shanaad waxay leedahay, Yay waajib tahay in la siiyo sakaatulfidrida?
Sakaatulfidriga waxay waajib tahay in la siiyo dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta ah ee zakada zakaatulmaalkiiba ay ku bixi jirtay. Dadkaasay waajib tahay in la siiyo. Marka hore waxaan usoo sheegnay dadka ay ku waajibayso, dadkay ku bixina waa in la sheego. Dadka ay ku waajibaysay wuxuu ahaa ruuxa haysta maalinta ciidda aha waxa ku filaan lahaa isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo dadkay nafaqadiisu ku waajibta, wixii ku filaan lahaa wax ka badan ruuxa haysta wey, walow waxaa ka badan haba yaraade, wax yar oo maalintaa dheer hadduu haysta way ku waajibaysaa. Dadka ay ku bixina waxaa weeye dadka fuqarada ah iyo masaakiinta, dadkii loo iili jiray zakada zakaatulmaalka ahaa, masrifkii loo iili jiray, inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin ilaahay uu yidhi, dadkaasay ku baxaysaa.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, Allaha ka ajir siiyo. Su-aasheena lixaad waxay leedahay: xikmadda laga leeyahay waa maxay ee dadka loogu waajibiyey in la bixiyo sakaatulfidriga?
Zakaatulfidriga xikmada loo waajibiyey xadiidkii hore yaynu ku xusnay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud uu soo saarayo ee Ibnu Cabaas uu warinayo, farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi warafathi wa ducmatan lilmasaakiin. Waxaa loo waajibiyey maadaama ruuxan bishan barakaysan ee fadliga badan uu soo soomay, soomkiina khalal badan uu dhex geli karo, wixii khalal ahaa ee camalkiisa hoos u dhigahaya in lagu kabo. Sida salaadaba haddii ruuxa khalal u dhex dhaco maxaa lagu kabi jiray? Sujuudu sahwi. Salaada ruuxu markuu ku jiro hadduu wax khalali salaada dhexdeeda uu ka dhaco, waxaa la sharciyeeyey in lagu kabo sujuudu sahwiga la yidhaahdo. Soomkana hadduu wax khalali uu dhex dhaco waxaa lagu kabayaa oo ruuxii camalkiisii wixii kor loogu qaadayaa zakadan zakaatulfidriga la yidhaahdo. Waxaa kale oo kamid aha xikamta loo waajibiyey inay masaakiinta quud ay u noqoto oo dadkii ay wada farxaan maalintii ciidda ahayd, intii aqniyada ahayd iyo intii fuqarada ahayd inay wada farxaan oo yoomkaa weyn farxadiisa ay ka wada qayb qaataan.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, Allaha ka ajir siiyo. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Su-aasheena ugu dambeysa waxay tahay, sheekh, qadar intee leeg ayaa qof kasta ku waajiba?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Zakada zakaatulfidriga qadarka la bixinayo oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee axaadiidta aan soo sheegnay buu ku xusay waxaa weeye hal saac baa ruuxiiba ka waajibaya. Hal saac, hal saac markii la yidhaahdo, saacii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, wuxuu qaadahayey 4 mud, labadaas sacab oo saa la isugu geeyey afartiibuu ahaa. Marka oo ruuxa muctadilka ah ee sacabada waaweynna aan lahayn, sacabada yaryara aan ahayn, naaqiska ah ee dhexdhexaadka ah, afartiisii sacab wey. Marka saacu waa suuskaa weyn, waa galaas weyn oo qaadahaya 4 mud. Mudkuna waxaa weeye hal labada sacab oo sidaa mar loogu qaaday. Culimada in fara badan oo kamid say ku tacriifiyeen ay ku sharxeen wey. Hadda waxaa laga yaabaaba in meesheenan laga helo saaci laftiisa in laga helo. Marka saacaasuu ku baxayaa, sidaasuna makiil u ahaa. Wuxuuna waxyaalihii waa la miisi jiray waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalahan inagu hadda aynu wada wasanka saare ee aynu kaylka saaro, waqtiga rasuulka waa la miisi jiray. Wixii lagu miisi jirayna saacaasu ahaa. Laakiin hadda wax fara badan baa isdhex gala oo waxyaalihii raashinkii la miisi jiray hadda waxaa la dhexgeliyey miisaan baa la dhexgeliyey. Marka culimada lafteedu waxay sameeyeen, way dadaaleen, halkii saac iyo intii uu miisaan ka noqon lahaabay isku cabireen oo isku miisaameen. Marka wuu kala gudayaa oo markii la yidhaahdo raashinka halkii saac kaylka hala saaro oo hala miisaamo, quudadkii iyo wixii uu ku baxayay way kala gudi. Oo tusaalaan geleydii iyo beriisku haddii isku miisaan noqon maayaan, sidoo kale qamadigii iyo timirtii isku miisaan noqon maayaan. Mid waxaa laga yaabaa halkii saac inuu noqdo 2 kiiliya badh inuu noqdaa laga yaabaa, 2 kiiliya badh iyo rubuc inuu noqdaa laga yaabaa, 3 kiilo inuu gaadhaa laga yaabaa. Laakiin waxaa fiican in la dadaalo, ruuxu inuu dadaalo oo wixii isaga laga rabay inuu wax dheeraada ku dara mooyeen wax naqsiya una ku darin.
Daawadayaal, barnaamijkii diiniga ahaa intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Barnaamijkan lamid intaan ku kulmi doono, waxaa barnaamijka marti igu ah Sheekh Maxamed Macalin iyo Yuusuf, waxaana idin socodsiinaya anigu waa Ibraahim Xuseen Maxamuud. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda farsamada oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.